Aniga buugga waa keenaa, haddaa iga gadan weysana waa isku dhaceena, waayo waxaa ogaanaa inaa qabiil igu cunsuriyeynaysid oo aad diidan tahay inaa horumarkayga ka qayb qaadatid. Yes, Marcus Aurelius, Sun Tzu, Marcus Aurelius. Laakiin fahma, Marcus Aurelius qoraa muu ahayn. Buuggan uu qoray Marcus Aurelius ama wuxuu ahaa markii hore note buu ahaa, notebook, diary book buu ahaa. Macnaha buug hadda Xalliye oo arrimihiisa ku qorto, ku qorto, ku qorto, oo markuu dhintay kadib buuggii la publish gareeyey. Waa saas, ugumuu talagelin buuggan inuu soo baxo. That means ninka la dhaho Marcus Aurelius muu ahayn, ii sheegeen, qoraa muu ahayn. Waa isla fahnaa malaynayaa. Xaliye intee keene? Ani waa idiin sheegay, buugga markaan soo saaro haddaa iga gadan weysaan, waa ogahay inaa qabiil igu cunsuriyeynaysaan. Soomaaliyay, waanu isla soconnaa, waanu isla soconnaa. Laakiin aniga waa idiin sheegay, tuulooyinkiina xataa buugga waa keenaa. Tuulooyinkiina xataa weji ma jiro. Ani weji aan leeyahay ma jiro, weji aan leeyahay ma jiro, my brother. Tuulooyinkiina xataa waa idinka soo dabagelaa. Reerkiina meeshay ku shiraan, odayga caaqilkiina aan buugga usoo dhiibaa. Stoicismka maxaad ka aaminsan tahay? It's a good philosophy. Waxay ku xidhan tahay adiga saad u isticmaashid. Xaliya, Aadan Yabaal ma laga helaa? Anigu waa kuu sheegay, Siinaayaan keenaa, Aadan Yabaalaa ka hadlay adiga. Buugga qiimihiisa imise waaye? Haddaadba ka fekeraysid lacagta buugga, weli ma tihid qof wax akhriya ma tihid. Dadka wax akhriya bas ugu talagalay buugga. Okay. Macallin, buugga muxuu ku saabsan yahay? Iska gasgareeya, like iska camira wuxuu buugga ku saabsan yahay. Iska maxaa la dhahaa, iska qiyaasa. I think that's the right word, iska qiyaasa. Like iskaa socdaan oo like iskaa socdaan. Wixii su-aala barnaamijka waa weydiin kartaa. Let's check. Buugga Xarardheere ma laga helaa? Cadaada xataa waa keenaa, my brother, ha ka baqin, Xarardheere keliya xataa maaha. Isaga online ah. Yes. Zakaria, live ma ku jirtaa? Oo moderator kaa dhigay. I don't know inaa live ku jirtid iyo in kale. Xaliya, buugga adiga maa qoray? Yes, aniga buug ma turjumo. Okay, I'm not a translator. Ah, isku kay khaldina. Aniga turjumaan maihi. Aniga haddaan wax soo saara, buug soo saara, waxa aniga qora aniga aa idinla share gareynayo waay oo idin bogsiinayo. Yes, kala saara turjumaanka iyo qoraaga, waa laba shaqo, two different jobs, turjubaan, qoraa. I think how to be a real man. Let me check. Xaliya, weligaa buug ma turjuntay? Maya, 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 maya. Xaliya, buugga Boosaaso ma laga helaa? Yes, waa laga helayaa. Waa markuu diyaar noqdo. Hadda weli diyaar maaha. Keliya waxaa idinla share garayn doonaa xataa chapterada qaar ku jira, qishqish yar baan idin sii siin doonaa. Qaybaa ka noqonaysaan hawshaan idinka. Hawsha waa socotaa. Book scientific ma yahay mise afkaarta Xaliyo un? Aniga goormee dhahay science scientistaan ah? Goorma idin dhahay anigu scientistaan ah? Xariif meeshaan wuxuu raadinaya book scientific inaan qoro. My brother, qabiilkeena xataa nin scientista kuma jiro. Intee see rabtaa? Buugga waa sidee loo sameeyaa horumar? Macallin, buugga titlekiisa noo sii sheeg. Xaliya, Oslo, Norway ma laga helaa? War Yurub oo dhan waa soo maraa. Idinku dhacay idinka maxaa idinku dhacay? Buuggii xalimooyinka waali lahaa. No, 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 ma waalayo, ma waalayo xalimooyinka. Ukaadi, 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 ukaadi. Buuggan xalimooyinka actually wuu caawinayaa, wuu bogsiinayaa, noloshooda qaybuu ka qaadanaa. Raalli how, adi waxaa rabtaa intaa buug qoro inaa Faarax bas u qoro. Are you stupid? I'm a businessman, my brother. I'm a businessman. Product markaad samaynaysid waa inaad qof kasta ugu talagashaa. So yeah, so qayb way jiraysaa, qayb dhan oo buugga xalimooyinka leeyihiinaa jira. Come on, man, come on, man. Like, please, sometimes waxyaabaha kaftankaa iyo sheekooyinkan idinla wadaagayo, shaxda markaa idin siinaayo, micnaheedu kama dhigna inaa xalimooyinka xarash u hayo. Okay, haygu paint garaynina. Maxaa la dhahaa, buraashkaa wadataan. Haddaa Xaliimo neceb tahay, adiga lee waay. Ha isoo gelin aniga hawshaada, ha isoo gelinin, my brother. Yes, because aniga waa idiin sheegay, I'm a straight man. Yeah.
I mean, xarash hadda adiga u haysid, naag gooni waay. And sometimes xarash in lahaayo nolosha wax badanay kaa hor istaagaysaa, wax badanay kaa hor istaagaysaa nolosha. It's very stupid idea inaad buug intaad qortid keliya dad gooniya ugu talagashid, because dadkaas ma badnaa. Half ka mid ah faaraxyada aan talooyinka siiyo way sii geystaan, dad wax aqriya xataa maaha. Xaliya, qoritaanka buugga waqti may qaadanaysaa? 2dii sane lasoo dhaafo buugga waan qorayay. For the past 2 years, 2023 aan bilaabay. Hadda ka hor dadka lifekayga daawanaya jiraan u sheegay inaan buug wado. 2023 aan bilaabay, ilaa hadda waa wadaa. Xaliya, buugga imise waaye? Laisma gaarin ade. Likeskaa socdaan oo likeskaa socdaan. Macalin, maxaa ku dooratay buuggan? Inuu dadka noloshooda maalinlaha wax ka bedelayo, inuu naftaada qayb badan oo aadan ka aqoon kaa tusinayo, iyo inaad isbeddel ku samayn karaysid. Ya waa wax waxaa waaye, maaha kaagama sheekaynaayo, maxaa la dhahaa, beeraha iyo fardaha iyo geela iyo wax noloshaada maalinlaha ah, waaqiciga hadda aynu ku jirno. Qofka dhalinyarada Soomaaliga da'diisa udhexaysa 18-ka ilaa 25-ka isbedel noloshiisa ku samayn karaysa. 25 ilaa 35 qofka noloshiisa uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waaye. Waxaa waaye buug markaa akhrisid maanta niyadda intay kuu qaboodo aa berri usoo laabanaysid. Waana wax mar kasta jiraya, maaha wax oo trending ama topic markaas Soomaalida ama xiisaynayso inta wax ka qorti kadibna buuggii la iska dhaafo, saas maaha. Ya goormee laga yaabaa inuu soo baxo? Waktiga weli idinlama wadaagin, laakiin waa idinla wadaagayaa. And reer America sideen ku helaynaa? Waa helaysin, waa helaysin, waa helaysin, ha ka baqina. Khadka telefonka aw meesha guestiga soo gala, guestiga soo gala. Let's do it. Do you think that book is gonna go viral? Come on, man. Come on. What do you mean, do you think? What do you mean, do you think? I know I don't think. I believe. I know. I know it will go viral. Waxaan ka baqayaa Soomaalida qaar, magaalooyinka qaar, in buuggayga macnaha dowladda ay kasoo saarto war jaraa'id, ay dhahdo, "No, hala joojiyo ninkan buuggiisa. This is too much, this is too much. Xaliye, madaxaa naga galowsa, naga jooji hawsha, naga jooji." Ah, ka baqa ban in la saaraan ka baqa. Waxaa ka hadlay adiga, do you believe? No, what do you mean, do you believe it will go viral? Qasab waayaan ku dhah. Ma sheegin inaa buugga iga gadan weydo, inaa iga gadan weydo, inaa isku tol ahayn, inaa isku tol ahayn, inaa iga gadan weydo ma sheegin buugga. Inaa isku qabiil ahayn darteed inaa buugga iga gadan weydo ma sheegin. Laakiin buuggayga ma u gadan weynaysid. Waxa ku qoran may anfacayaan, wax fiican maadan sheegin, aniga nolosheeda waxba kama bedelin. Mawduucanna mawduuci saamaynaya maaha. No, no, no. Sababta keliya aa buuggayga u gadan weynaysa waxaa waaye inaa dhahdin aniga adiga xalli isku qabiil manihin. Xaliya, aniga adiga qabiiladeenna ma wadaagaan. Okay, likeskaa socdaan, likeskaa socdaan. Yeah. So listen, already moogtaa, fiiri, 300 oo qof hadday daawanaysa, 300 oo qof hadday iga gadato, that's good. Haddana maalinka kale 300 oo qof gadato, haddana xataa 300-dan oo qof hadday 100 qof oo kamida buugga gadato, already wuu soconayaa. Xaliya, wordiska aad u isticmaali doontid buugga iska hagaaji. I don't care, I don't care, I don't care. Macquul xataa waxaa buugga intaad adoo akrinaya buugga inaan ku dhaho, "Waa daalanta, orod musqusha aad soo xaar." Listen, aniga markaa wax samaynayo, there is a way aan wax u sameeyo, okay? That's why qoraayo badan oo buugtooda u qoray sidii gabay camal, gabay camal. Mataqaanaa sababta ciyaalka ay u jecel yihiin ama dhalinyarada hadda sababtay u jecel yihiin? Mataqaanaa fanaaniinta sida Sharma Boy oo kale? Sababtay u jecel yihiin mataqaanaa fanaaniinta sida Sharma Boy oo kale? Dhalinyarada 18-ka ilaa 25-ka udhaxaysa sababtay u dhegaystaan fanaaniinta sida Sharma Boy oo kale maxay tahay mataqaanaa? Ma isweydiisay? Luuqadooduu ku heesayaa, waxay fahmayaan buu ku heesaa, okay? Laakiin Qof kale oo hees qaadaya wuxuu ka hadlayaa ubaxa geela iyo maxaa la dhahaa, isheeg, fardaha iyo geenye iyo balaayu ka hadlooya. Canug hadda jooga maa geenye ku kasaaya? Adiga qoraa markaa tahay, you have to relate qofka aad wax u qoraysid. Waa inaad taqaano qofka aad wax u qoraysid yuu yahay. Canugan afuufaa dhacooyo, afuufaa dhacooyo. Why? Bas ma taqaanaa sababta heestiisa trending u tahay? Ciyaalka sababtay waxaan u dhegaysanayaan ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Waxbaynu ka baran karnaa. It's something aynu ka baran karno. Sababta wixiisa u socdaan wax kale ma aha. Okay, dadka relatable waaye, luuqadan ay fahmayaan. Uma baahna Soomaali waaweyn si aad u tusid inaad Soomaali taqaanid. Soomaali ma aqaanaa? Yes. Soomaali weyn wax ma ku qori karaa? Yes, laakiin kuma qoraayo. Okay, ma isla fahan? Yes. So waxaan wax kugu qorayaa luuqad canug 15 jira hadduu akhriyo xataa uu dhahayo, "Oh my God, Xaliye, thank you." Sababta canugan Nagi, Sharma Boy, fanaaniintan dhalinyarada la hadla, sababta loo dhegaysto wax kala ma aha. I know dadka maskaxdu fadhidee waaweyn ma fahmayaan waxan, ma fahmayaan. Suugaanteenna mudanna hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaale. Nobody gives a fuck. Like, ma care garaynayaan dhalinyarada, ma care garaynayaan. That's the reality jirta. So waxaad u baahan tahay inaad fahantid marketka, dadkaad la hadlaysid, dadka audience-ka, dadka ku dhegaysanaya maxay jecel yihiin, maxay ka helaan, luuqad noocee ku hadlaan, waxaasoo dhan. Haddii kale waxaad taagnaanaysaa sida qoraayada intay buug qoraan falanqaynaya, maxaa la dhahaa, Xaliimo Khaliif Magool heesihii ay qaaday 1970-kii. Fanaanad weyn ma ahayd? Yes. Wax muhiima ma samaysay? Yes. Laakiin dadka danaynaya sheekooyinkaas waa dadka xilligaa noolaa waay. Aniga Xali ahaana dadka igu xiran ee daawada ay dhegaysta waxay ka qaata waa dad generationkan, waa generationkan. So waxaad u baahan tahay, okay, waxaad u baahan tahay inaad generationka la hadashid. Xaliya, ma laga yaabaa inaad fanaan noqotid? Macquul. Ah, macquul, macquul xataa inaad fanaan noqdo, my brother. Anigoo kuu sheegay, weji maliyaa kugu dheh. Wax kastaa iga fili kartaa. Xajka xataa inaan masaajid ka aadaama xataa waa iga fili kartaa. Macalin, buugga ma keligaabaa qoray mise quburaad la kaashane? Maya, quburo lama kaashanaya, keligee baa qoraya, laakiin editors buu yeelanaya. Editors waxaa la dhahaa qof aan aniga ahayn oo iga fiirinaya. Rapping haddaan ku fiicnaan lahaa, maybe inaan rapper garayn lahaa. Make a copy in English? Yes, I will, I will, I will. Qorshe ay ku jirtaaba, qorshe ay ku jirtaa. Yeah. So hal waxaad u baahan tahay waxaa waaye, waa inaad taqaanaa dadkaad la hadlaysid. Haddaadan aqoon dadkaad la hadlaysid cidda yihiin, maxay rabaan, maxay ka helaan, maxay ka fikrayaan, it's really hard. Waa idin sheegay, waxaa kugu dhahay buuggaas markuu diyaar noqdo, sida keliya ee aad ku diidayso buuggayga inaad gadatid waa inaanan isku qabiil lahayn. Markaasna waa ogaanayaa qabyaaladda inay kaa buuxsantaa, fahmayaa oo aad niyadda ka xanuunsan tahay. Sidaas keliya. Laakiin intaa wixii ka soo haray, buugga ma ku anfacayaa? Maxaa la dhahaa, noloshaada ma bedelayaa? Ma ka helaysaa? Ma farxaysaa? Ma qoslaysaa? Ma oynaysaa? Ma fakeraysaa intaad buugga akhrinaysid? Yes. Make a copy in Arabic? Maya, Carabi kuma samaynayo. English, Somali, Carabi gadaal baan kaga samaynanaa, waayo ciyaal casiir badan lama akhriyo. Xaliya ma gadanaayo, waa kuu sheegay. Haddaadan gadanayn, sababta keliya aadan u gadanayn. Xaliya, do you think you can lose out of it? What is that? Englishkaas noocee waa? You can lose out of it? Lose maa ka wadaa? I don't get it. Xaliya, buugga hordhac ma laha miya? May, hordhac ma laha. Let's see.